Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka Awdal badhasaabka cusub ee gobolkaasi uu dhowaan Madaxweyne Biixi usoo magacaabay, Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciide. Soo dhoweynta gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal ayaa 24kii saacadood ugu dambeysay laga dareemayay gudaha magaalada Boorama. Badhasaabka cusub ee gobolka Awdal Xasan Ciid ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey halkani oo ah afaafka hore laga soo galo gobolka Awdal ee degmada Dila. Soo dhoweynta badhasaabka gobolka Awdal ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay shacabka degmada Dila iyo maamulkooda.
Halkan kolley maanta waxaa socda badhasaabkii gobolka Awdal, ama dee kolkaan eegno badhasaabku waa madaxweynaha gobolka. Halkanna waa halkii laga soo gelayey annagoo Dila joogna. Marka waxa weeye waan ku soo dhowaynayaa isagoo mahadsan laba iyo xildhibaanada dhammaan nin walba darajada uu leeyahay baan ku soo dhoweynaya, lama koobi karo.
Salaan kadib, maanta waxa weeyaan waa maalin weyn, waa maalin aan soo dhoweynayno nin inagu qaaliya oo laba title sita. Waa laba title baan soo dhoweyna, hal title ma soo dhoweyna. Waxaan soo dhoweynaa barasaabkii gobolka, guddoomiyihii gobolka Awdal ee cusbaa. Guud ahaanna dee iminka waxa weeyaan gobolka Awdal buu noqonayaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa weeyaan laba jeer baan soo dhoweynaa. Mar waxaan soo dhoweynaa isagoo qurbaha inooga yimiday oo qurba jooga oo inagu cusub. Marna waxaan soo dhowaynaynaa isaga oo magacii barasaabkii ama guddoomiyihii gobolka Awdal ee cusbaa ee lasoo magacaabay wata. Guddoomiye, soo dhowow, waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kuu soo dhowaynaynaa albaabkii gobolka Awdal, waxaan kuu soo dhowaynaynaa magaaladii Dilaad.
Intaasi kadib badhasaabka cusub ee gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciide ayaa waxaa loo soo galbiyey dhinacaas iyo magaalada Boorama. Halkani waa deegaanka Gariya Cawla. Mar kale ayaa soo dhoweyn milgeedu sareeyo loogu sameeyey badhasaabka cusub ee gobolka Awdal. Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayaa qayb ka ah soo dhoweynta maanta loo sameeyey badhasaabka cusub ee gobolka Awdal. Duqa degmada Boorama, mas-uuliyiinta degmada Dila iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo soo dhoweyntaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Aniga ku hadlaya afka qabanqaabada barnaamijkan soo dhoweynta ah ee loo sameeyey guddoomiyaha sharafta leh cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay, mudane guddoomiye, ilaa saaka ilaa xalay waxaa mataqaanaa ku sugayey shacabkaagii reer Awdal, haween, odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, saxaafaddii, dhallinyaradii, guud ahaan shacabkii reer Awdal baa ku sugayey iyagoo kuu heelan. Maaha markii kugu horraysay gobolka aad barsaab ka noqoto.
Mar labaadna waxaynu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Xasan Ciid iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo. Waxay ka muuqataa shucuurta dadka siday ugu faraxsan yihiin inay diyaar u yihiin, guddoomiye, inay kula shaqeeyaan. Annaguna afkii golaha deegaanka anigoo ku hadlaya waxaan kugu soo dhowaynayaa degmadii Boorama iyo gobolkii lagu soo magacaabay ee aad mar horena guddoomiyaha ka soo noqotay. Bulshadu aad bay u danaynaysay inay ku soo dhoweeyaan oo ilaa shalay ilaa xalay goortaad imanaysaa la sugayey. Farxad bay noo tahay inaad timiday maanta oo maalin Carafo ah oo dadkuna ay faraxsan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inta kale fadhi baynu isku odhananaa.
Badhasaabka cusub ee gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciide oo halkaas ugu dambeyntii kaadhe ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Dhammaan dadweynaha gobolka Awdal ee sida shucuurta iyo sharafta iyo karaamada leh ay ka muuqata ii soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ugu horraanna waxaan Ilaahay inagu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Cedceeddoo kulul awgeed iyo inigoo sooman oo guryihiinnii soo xidhay, sharaf weyn bay ii tahay in iyagoo ummaddii aan guddoomiyaha u ahaa ay sooma yihiin ay cedceedda ii soo joogsadaan. Dareen kala duwan oo qiimo leh oo xantaxantaynaya ayay u eg tahay oon dareemayaa, waana dadkaygii. Maantana xilka iiguma horraysa, waa markii labaadeen ku soo noqdo guddoomiyaha gobolka. Waynu wada shaqaynaynaa. Mahadnaq uun baan maanta in Ilaahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqadu way noo dambaysaa, waynu wada hadli doonnaa, waynu wada shaqayn doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.